بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. إن الله إلهي يأمر الناس، ذاتك إلهي وحو أمري سبحانه وتعالى بالعدل، cadaaladda iyo garsoorka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka amri. Waalixsaani, ixsaankana Ilaahay dadka wuu amri, wanaajin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inagu amri awaamir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Wuxuu kaloo aayaddan gudaheeda haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nooga nahyin nawaahi fara badan. Walidaalika Cabdullahi bn Mascuud wuxuu dhihi jiray: haadihi alaaya ajmacu aayatin fii kitaab illah. Aayaddani waa aayadda ugu kulminta badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaa weeye, iyadoo aayaddu aysan sidaa u dheerayn haddana waxba kama tegin, waxba kama tegin aayaddu. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Ilaahay ya'muru annaasa, dadka Ilaahay wuxuu amri bilcadli, cadaaladda, garsoorka. Cadaaladdu qiimaha ay leedahay waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabay. Walidaalika marka cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu isku magacaabay, Ilaahayna wuu amray dadku inay cadaaladda ay sameeyaan. Waalixsaani, ixsaanka wanaajinta ayuu Ilaahay amray. Ixsaankan macaani fara badan ayaa culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan. Waxay ku fasiraan ixsaankii xadiiskii Jibriil ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu ku fasiray: an tacbud allaaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaankii ku jiray xadiiskii Jibriil waa lagu fasiray, oo yacnii ixsaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu amrayo waxaa weeye in Ilaahay aada u caabudid adigoo Ilaahay arkaya oo kale subxaanahu wa tacaala. Yacni khushuucaaga iyo tadarucaaga iyo ikhlaaskaagu uu la mid yahay adigoo Ilaahay u jeeda oo kale. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Haddaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaynin oo Ilaahay aadan u jeedin, Ilaahay isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Ixsaankaas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo ixsaanka lagu fasiray alixsaan ila alfuqaraa waalmasaakiin, dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiintii in loo ixsaan sameeyo waa lagu fasiray. Waxaa kaloo ixsaanka waxyaalaha lagu fasiro ka mid ah ixsaan intaasba ka caamsan oo ka ballaaran oo loola jeedo yacni alixsaanu alcamal, camalka oo la wanaajiyo oo wax walba wanaaga lagu dadaalo. Macaanidaasba culimmada mufasiriintu guud ahaanba way ku fasiraan ixsaanka. Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada ruuxii u saaxiibka ahaa siintiisii ayuu Ilaahay dadka amri. Yacni ixsaanka ayuu ereygan soo hoosgeli lahaa. Ereygan wa iitaa'i dilqurbaa wuxuu iska hoosgeli lahaa ixsaan, laakiin waxaa si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo soocay ahmiyadda ay leedahay dadka qaraabadaa si gaara in loogu ixsaan sameeyo. Wayanhaa, Ilaahay wuu reebaa, annaasa dadka canilfaxshaa'i, midii foosha xumeed ayuu Ilaahay dadka ka reebaa. Waa faxshada waxaa loogu isticmaalaa zinada iyo waxyaalaha la midka ee dunuubta kabaa'irta ee waaweyn. Walmunkari, wixii munkarka ahaa oo la nacayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu inkiray, kaana Ilaahay dadka wuu ka reebaa. Marka walmunkari waa min dikri alcaami bacda alkhaas, maxaa yeelay munkarkan faxshada nafteedu waa nawcun min almunkar. Faxshada oo zinadaas ah waa nooc ka mida munkarka ka mida. Marka munkarkan wuxuu noqonaa min dikri alcaam bacda alkhaas. Walbagyina Ilaahay wuu nahyiyaa oo dadka wuu ka reebaa dulmiga. Marka bagyiga isaga naftiisa wuxuu noqonaa min dikri alkhaasi bacda alcaam, maxaa yeelay bagyigu waa nawcun min almunkar, isaga naftiisa waa nooc ka mid ah munkarka oo munkarkaasuu hoos tegi lahaa. Waxaa si gaara isagana loogu soo reebaa ereyada, yacni balaaqada waxan oo kale waxaa loogu isticmaalaa ereyga si gaara ihtimaam loo siinayo oo laga murgaayo.
Marka baqiga dulmiga maadaama uu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uu u neceb yahay, isagoo haddana munkarkii soo hoosgeli lahaa ayaa si gaara loo soo soocay. Yacidukum Ilaahay wuu idin waanin, lacallakum waxaad mudan tihiin hadduu Ilaahay idin waaniyo tadakkaruuna inaad waano qaadataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanadiisa aad u dheg raaricisaan. Wa awfuu oofiya bicahdi illaahi Ilaahay ballankiisii oofiya, idaa wakhtigii ballanka Ilaahay oofiya caahadtum aad ballantaan. Markii aad cuhuud iyo ballamo aad gashaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ballankaas Ilaahay dartii aad u gasheen oofiya. Oo aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay alwafaa bilcahdi inay ka mid tahay yacni qayb iimaanka shucabkiisa ama qaybaha iimaanka xoojinaya ka mid ah ballanka qofku inuu oofiyo. Walaa tanquduu hana burinina al aymaana dhaaryaalkii aad ku dhaarateen ha burinina bacda tawkiidihaa tawkiidi alaymaan, dhaaryaalkaas adkaynteedii ka bacdi. Markaad dhaaryaalkii adkayseen, adkayntaas ka bacdi dhaartii ha burinina. Markaad adkayseen maxaa loola jeedaa? Dhaartase maxaa lagu adkeeyaa? Macaanida tawkiidka lagu fasiro waxaa ka mid ah bacda tawkiidihaa bilcasmi, waxaad ku adkayseen go'aanay idinka tahay, yacni wax laqwiya ma aha oo carabku idinka dafay ama wax carabku uu iska soo qabsaday ma ahane, waxaad go'aansateen in aad ku dhaarataan. Marka waa casiima qalbiyow, qalbigaad ka go'aansateen inaad shaygan ku dhaarateen. Maadaama marka qalbigii aad ka go'aansateen shaygan inaad ku dhaarataan, waxaa la leeyahay dhaartaasi waa aymaan mu'akada bilcasiima, casiima lagu adkeeyey. Waxaa kaloo tawkiidka waxyaalaha lagu fasiro ka mid ah bacda tawkiidihaa bismi illaah, maadaama dhaartii lagu adkeeyey magaca Ilaahay, yacni bidikri ismin min asmaa'i illaahi tacaala, magac magacyada Ilaahay ka mida ayaa lagu dhex sheegay dhaartii. Maxaa yeelay magac Ilaahay haddaad ku dhaaratay iyadaaba mu'akada iska waaba iska adagta, dhaartii waaba iska mu'akad. Maxaa yeelay magaca Ilaahay ayaa weyn, magaca Ilaahay ayaa weyn. Marba haddii magaca Ilaahay aad ku dhaaratay dhaarta wayba adag tahay. Walaa tanquduu ha burinina al aymaana dhaaryaalka bacda tawkiidihaa, dhaaryaalkaas adkaynteedii ka bacdi ha burinina. Waqad xaal ha burinina oo jacaltumullaaha Ilaahay aad ka yeesheen calaykum kafiilan, kafiilan bimacnaa shahiidan mid markhaati ah aad Ilaahay ka dhigateen, calaykum dushiinana markhaati ka ah. Oo jaar majruurka calaykum waxaanu ku tacallujinaynaa kafiilantaa ka dambayso. Waqad xaal ha burinina jacaltumullaaha Ilaahay aad ka yeesheen calaykum kafiila, kafiilan mid markhaati ah Ilaahay aad ka dhigateen, calaykum korkiinana markhaati ka ah. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Qofku hadduu Ilaahay uu ku dhaarto wuxuu ka dhigan yahay isagoo yidhi Ilaahayaa markhaati iga ah inaanan been sheegayn, Rabbi ayaa wakiil iga ah, Rabbiyaa markhaati iga ah inaanan arrinkan aanan ku been sheegaynin, Rabbiyaa markhaati iga ah dhaartan inaanan burinaynin. Marka waa macno weyn, macno weyn weeye. Waxaa la leeyahay Ilaahay ha fududaysanina shahaadada Ilaahay, maadaama dhaartii si dimni ahaan ah oo macno ahaan ah ay ka dhigan tahay inaad Ilaahay markhaati gashatay subxaanahu wa tacaala. Si macno ahaana waxay ka dhigan tahay dhaartii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad markhaati ka dhigatay. Ina Allaaha Ilaahay yaclamu, Ilaahay wuu ogsoon yahay maa shaygii Ilaahay wuu ogsoon yahay tafcaluuna aad samaynaysaan. Waa waciid, waa hanjabaad. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu ha ahaanina kallatii islaantii oo kale ha ahaanina naqadad burrisay oo furfurtay ghaslahaa wixii ay samaynaysay. Waa facli bimacnaa mafcuul ayaan ka dhignay, bimacnaa maqzuulahaa ay ka dhigantay. Wixii iyadu ay samaynaysay islaantii burburisay oo kale ha noqonina. Min bacdi quwatin awood ka bacdina burburisay, ankaathan xaal uu yahay shayga ay samaynaysay mid la burburiyey oo la furfuray. Waa jamac. Ankaathan xaal uu yahay shaygaas ay samaynaysay mid la burburiyey oo la furfuray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu ka hadlay dhaarta in ahamiyad weyn ay leedahay, burrinteeduna ay ka mid tahay waxyaalaha macaasida ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala calagelinaya. Walidaalika Ilaahay wuxuu soo qaatay tusaale. Ilahay wuxuu soo qaatay subxaanahu wa tacaala haweeney waxaa jiri jirtay magaalada Maka Almukarama joogi jirtay oo loo yaqaano almar'atu alxamqaa, yacni dabaalay iska ahaan jirtay, caqli sidaas ma lahayn. Maca daalika haddana waxay xaadiqa ay ku ahayd oo maahir ay ku ahayd samaynta, waxay maahir ku ahayd falkada oo kale iyo dermaha oo kale iyo waxaasay aad u samayn jirtay. Marka maxay samayneen? Subaxii soo bilaabay dirintan inay samayso. Markii gabalku uu sii dhici rabo, iyadoo dirintii aad u qurxisay, ixkaamkeeda ku dadaashay, maqribku markuu soo dhow yahay ay furfure, haddana ay furfure, caawdan halkan dhig, duntan halkan dhig, yacni qaybtan kale halkan dhig, eber wixii saas isugu qas. Maalinta kale berri markii la gaaro haddana sidii haddana usoo samaynaya qasligii, gabalku markuu dhici rabo haddana waa furfure, haddana halkii ka soo bilaabi, saas isaga jirtaa. Marka ulajeeddada waxaa weeye sida haweenaydaas oo kale ha noqonina oo wixii aad adkayseen oo dhaarta aad ku adkayseen ha furfurinina oo ha burinina dhaartiinni, ha burinina oo ha soo furfurinina. Tattakhiduuna xaal aatiin kuwa ka samaysanaya dhaartiinna ha burinina, aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan galaangal fasaada ka samaysanaya, galaangal fasaada ka samaysanaya, fasaadkaasoo baynakum dhexdiinna ahaaday. Yacni ulajeeddada waxaa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dhaartiinnii markaad burinaysaan waxaa ka dhalanaya dhaartii inay noqoto fasaad dhexdiinnii wax ku abuura. Maxaa yeele fasaadka dhexda ku abuura waxaa weeye qofkii haddii dhaartii inuu buriyo oo wixii uu ka dhaartay uu haddana samaynayo oo mar walba dhaartii uu ka baxayo, waxaa imaanaya bulshadii inaysan is-aaminin, bulshadii ummaddii inaysan is-aaminin. Waxaa imaanaya fasaad mujtamacii dhexdiisii inuu dhaco. Waxaa imaanaya arrimo ka waaweyn arrimahaas inay gaarsiiyaan dhaartii la burinayo mar walbaba. Marka waa fasaada ka dhalanaya. An takuuna liajli an takuuna inay ahaanayso dartiisna dhaartii ha u burinina ummatun ummad ay ahaanayso, hiya ummaddaasi arbaa mid ka awood badan oo ka siyaado badan xagga awoodda, min ummatin ummad kale ka siyaado badan xagga awoodda uga siyaado badan. Yacni sababta keenaysa dhaarta in la buriyo qayb ka mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay wuxuu leeyahay asbaabta dhaarta aad ku burinaysaan waxaa ka mid ah in ummadii ummadda kale ay ka itaal roon tahay oo ay ka xoog badan tahay. Yacni waxaa weeye qofkan dhaarta burintiisa waxyaalaha ku kallifaya waxaa ka mid ah inuusan qofkan ka heybaysanaynin oo isleeyahay haddii aad dhaartii ka buriso ood ku tumaso muxuu kaa qaadi karaa hadda. Marka waxaa weeye qof aakhiro iyo alla kacabsi uu ku jiro ma ahane, kuu ka itaal roon yahay uu fiirinaa, dhaartiisii uu ka tallaabsanaa, waa ku burinaa. Qof Ilaahay dartii iyo cabsi Ilaahay iyo aakhiradiisa ilaashanaya ma aha. Marka ulajeeddada waxaa weeye wuxuu isu arkaa inuu qofkan ka awood badan yahay, inuu qofkan ka itaal roon yahay, markaasuusan dhaartii Ilaahay dartii u qiimayn maayee wuxuu ku qiimaynaa awoodda uu dheer yahay qofkan kale. Intaasaa miisaan u ah, miisaan kale ma lahan. Innamaa in kale maahana yabluukum allaahu Ilaahay waa idin jarribi oo Ilaahay waa idin imtixaani bihi biwafaa'i alcahdi, ballankaas inaad oofisaanuu Ilaahay idinku imtixaani. Oo qofkii ballankaas oofisa iyo kan kale waa ibtilaa, waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin imtixaanayo. Walayubayinanna Ilaahay caddeeye oo caddeeye lakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha maa shay Ilaahay idin caddeeye, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen fiihi shaygaas dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxyaalaha aad isku khilaafsanaydeen guud ahaanba oo qofba uu dhihi jiray anigaa saxan iyo kana uu dhihi jiray anigaa saxan uu dhihi jiray, Ilaahay waa kala qeexi doonaa, wuu kala caddayn doonaa. Kii khaldanaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu geyn doonaa, kii xaqa waafaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu geyn doonaa. Walow shaaa Allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa la jacalakum Ilaahay wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan ee mid ah. Ilaahay mashii'adiisa sidaas way suurto gelin kartaa Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa ayuu Ilaahay inoo tilmaamaya, maadaama dadkii iskhilaafsan yihiin oo qaarna xaqii ay qaateen, qaarna baadilkii ay qaateen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan awood u leeyahay inaan idin mideeyo dhammaantiin oo diinta aan idinku mideeyo. Walaakin yudilu, laakiin Ilaahay wuu lumiyaa, man ruuxuu Ilaahay lumiyaa, ruuxaasoo yashaa uu doonaayo, wayahdii man yashaa, qofkuu doonayana Ilaahay wuu hanuuniyaa. Laakiin awooddayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ayaa waxay Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisu ay ku dureersatay in ummaddii qaarna Ilaahay uu ka dhigo kuwa lumay, qaarna Ilaahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa hanuunay oo jidkii Ilaahay qaatay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay alhidaaya waaldalaala kullun minhumaa biqudrati illaahi wa qadaa'ih, mid walba awoodda Ilaahay qadihiisii wey. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Walatus'alunna laydin weydiiye oo laydin weydiiye, camaa shay xaggiisa laydinka weydiiye, shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna in aad camal aad samaysaan. Wixii aad camal fali jirteen guud ahaanba, dhaartii la burinaaya ha noqoto, macaasidii kale ha noqoto, wax kastoo mukhaalafaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku khilaafsanaydeen ha noqoto, waa laydin weydiinuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaa tattakhiduu ha ka samaysanina aymaanakum dhaaryaadkiinnii dakhalan galaangal ha ka dhiganina, fasaad wax sabab idinkugu noqda in aad fasaad ku gashaan, fasaadkaasoo baynakum dhexdiinna ahaaday. Dhaartii ha ka dhiganina wax sabab u noqda in dhexdiinnii ay kala fasaado. Maxaa yeele qofkii aad ballanka uga baxday adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisii uu kugu aaminay, haddaad burriso haddana qofkaas waxaa weeye dhexdiinni waxaa dhex dhacaya fasaadaa dhex dhacaya iyo qalbi xumaasho. Walaa tattakhiduu ha samaysanina aymaanakum dhaaryaalkiinnii dakhalan galaangal ha ka samaysanina, fasaad idin dhex gala dhaartiinna ha ka dhiganina, fasaadkaasoo baynakum dhexdiinna ahaaday oo fatazilla ay simbirirxato qadamun gomaddii lugtii ay simbirirxato. Maxay ka simbirraxanee? Can maxajati aliimaani waalislaam, dariiqii iimaanka oo la rabay in lagu socdo, dariiqii islaamka lugtiinnu ay ka simbirrixato. Bacda hubuutihaa hubuuti alqadam, gomaddaa sugnaashadeedii ka bacdi ay simbirrixato oo calaa maxajati aliimaani waalislaam ewel ay ku sugnaan jirtay. Adinkoo ewel toosnaan jiray haddii dhaartii aad caado ka dhigataan inaad burrisaan, waxaa imaanaya azalal bacda hubuut, qofkii inuu kufkufo, inuu simbirrixdo, inuu dariiqa shaydaanka uu raaco, isagoo ewel ahaa qof toosan intuusan dhaarta beenta intuusan isticmaalin qof wuxuu ahaa yacni toosan. Walidaalika waxaa la ogaaday, tajaarib badan lagu ogaaday, qofku mar walbaba dhaarta beenta ah hadduu ku dadaalo oo dabeecad uu ka dhigto istiqaamo ma helo. Waxayna ka mid tahay yacni culimmadu yidhaahaan min amaaraati suu'i alkhaatima walciyaadu billah, calaamaadka suu'ulkhaatimada tusinaya ka mid. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay fatazilla qadamun bacda hubuutiha, waa khatar su'ulkhaatimow. Qofku sidii u toosnaa hadduu caado ka dhigto oo uu barto dhaarta Ilaahay iyo magaca Ilaahay la fududaysto oo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii lagu khayaano, ilaa qofkan markaad tidhaaho magaca Ilaahay aad ku handado, waa iimaana qalbigiisa ku jiro, wuu xishoonaa, madaxuu hoos u raaricinaa oo wuxuu leeyahay magaca Ilaahay subxana wa taala qofkan hadduu sheegay bis saasuu ku jiiraa ummaddii dhammeed. Marka ummaddii xoolahoodii, cirdigoodii, sharaftoodii, diyaanadoodii saasuu ku bannaystay. Marka waa calaamad tusinaysa yani suu lkhaatima walciyaadu billah. Oo fatazilla ay simbirrixato qadamun gomad ay simbirrixato can maxajati aliimaani waalislaam ay ka simbirrixato bacda hubuutihaa hubuuti alqadam calaa maxajati aliimaan waalislaam ay ku sugnaan jirta, zalalay keeni dhaarta la buriyo. Oo wataduuquu haddana maxaa kaloo ka dhalanaya dhaarta oo fasaad loo isticmaalo oo la buriyo? Waxaa ka dhalanaya haddana wataduuquu aad dhadhamisaan assuu'a xumaatada aad dhadhamisaan, bimaa sadadtum jeedintiinna sababteedana aad u dhadhamisaan xumaato. Maadaasaan mustariya icraabnay, bisababi saddikum jeedintiinna sababteedana aad xumaato u dhadhamisaan, annaasa dadkii aad jeediseen.
Can sabiilillaahi, jidkii Ilaahayna dadkii aad ka hor istaagteen oo jidkii Ilaahay aad dadkii ka leexiseen. Walakum waxaadna leedihiin haddaad dhaartaas beenta ah mar walbaba caado ka dhigataan, cadaabun aad leedihiin, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Waa waciid midkii ugu daraawo, hanjabaad yacni qof loo hanjabo noocii ugu daraaweeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dhaartaas la buriye waxaa ka dhalanaya gomadiinna horta inay simbirrixato oo jidkii iimaanka aadnan ku socan, waddada shaydaanka aad raacdaan. Waxaa kaloo ka dhalanaya cuquubo xun inaad dhadhamisaan aakhiro, maadaama dadkii aad ka hor istaagteen jidkii Ilaahay. Macnaa jidka Ilaahay sidee dadka loogu hor istaaga? Qofka hadduu dhaarta beenta ku dhaaranayo oo mar walbaba dhaartaas beenta uu isticmaalayo, waxaa ku dayanaya dad badan ayaa fasaadkiisa ku dhalanaya. Wuxuu sabab u noqonaa magaca Ilaahay oo mar walbaba layska fududaysto, magaca Ilaahay oo la fududaysto sabab u yahay. Marka wuxuu la mid yahay qof dhahaya jidka Ilaahay ha aadinina, ha aadinina jidka Ilaahay, qof dhahayo kala laga dhigay. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, ballankii Ilaahay, hamanan, lacag ha ku iibsanina, hamankaasoo qaliilan yar. Adduunya o dhanaa Ilaahay wuxuu ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala hamanan qaliilan. Maxaa yeele markii muqaabil looga dhigo aakhiro waxa yaalla ee addoonkan dhaartii Ilaahay ku iibsaday, adduunyo ku iibsaday, waxa gefay oo aakhiro uu heli lahaa hadduusan dembigaas samayn lahayn, markii loo fiiriyo kullu dunyaa waxay noqonaya binisbati lilaakhira hamanun qaliil, waxaan waxba ahayn, wax la sheegaba aan lahayn ay noqonaya. Innamaa ayoladii kii cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday oo ajir iyo khayr iyo janno ah, huwa kaasaa khayrun lakum, idinka idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna dad wax kala og. Haddaad dad wax og tihiin, waxaas aad maaragta daarta aad ku burinaysaan adduunye ku hela ama magac beenbeena ku hela aad isleedihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka toosan wuxuu u diyaariyey ee khayr badan. Maxaa yeelay adduunye haddii darteed qofku Ilaahay uu caasiyo, Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maa ayiladii kii cindakum agtiinna ahaaday oo min addunya alfaaniya, waxa agtiinna yaalla oo macaasidaas sabab idinkugu ahoo adduunyada raacraacitaankeeda ah, yanfadu mid dhammaanayo, mid dhammaanayo, baaba'ayo. Wamaa ayiladii kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaadana baaqin mid baaqi noqonayo, thawaabka iyo ajirka iyo jannada iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walanajziyanna abaal marine oo abaal marine alladiina kuwii sabaruu sabray oo macaasida Ilaahay buri iyo dhaartaa la burinayo xumaatoo dhan ka sabray, kuwaas waan abaal marinaynaa ajrahum ajirkoodii biaxsani maa shay midka ugu wanaagga badan ayaannu ka abaal marinaynaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa camalfala. Waa sabarka yacni fadaa'ilka uu leeyahay ka mid. Qofku hadduu sabarka ku dadaalo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wixii uu samayn jiray waxa ugu wanaagga badan ayaa abaalmariskiisa laga dhigaa. Marka wuxuu samayn jiray waxa ugu wanaag badan, ulajeedada waxaa weeye tusaale ahaan salaaddii haddii aad tukan jirtay, waxaa lagaa abaalmarinaa midii aad ku khushuuci jirtay oo khushuuca zaa'idka aad kula iman jirtay, iyo midii gelabgelabka aad isaga tukan jirtay, iyagoo salaadahaagu labadaa u qaybsami jireen. Camalkaagii oo dhan haddaad sabarto waxaa loo bedelaa oo salaaddii oo dhan laga dhigaa midii aad ugu khushuuca badnayd. Kulligeed saasaa loo bedelaa salaadihii o dhan. Wahaakada inta kalena waa uga qiyaas qaadan soonkii, tilaawat alqur'aani alkariim, sadaqadii, birigii, ixsaankii, wixii cibaadaha oo dhan waxaa lagugu bedelaa shay kii ugu qurxoonayood samaysay, oo kuwa kale waa lagu kabaya, waa lagu kabi kuwa kale haddii qofku uu sabarka uu la yimaado. Man camila saalixan, man qofkii qofkaasoo camila camalan saalixan, camal wanaagsan qofkii camal falay, oo min dakarin mid lab ah ow amase unthaa mid dhadiga ah, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, walxaal camalka saalixaana sameeyey, huwa isagu mu'minun muumin uu yahay oo Ilaahay rusushiisii rumeeyey, falanuxyiyannahu noolaynee oo noolaynee qofkaas xayaatan nolol ku noolaynee, noloshaasoo dayibatan ee wanaagsan, nolol wanaagsan ayaan ku noolaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday nolol wanaagsan ayuu wuxuu ballan qaaday qofkii laga helo labadan shardi, labada shardiga aliimaan waalcamal asaalix. Rag ha noqdo, dumar ha noqdo, ha yaraado, ha weynaado, Ra'iis ha noqdo, mar'uus ha noqdo, faqiir ha noqdo, hani ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Waxa yacni asbaabu sacaada waa labadaas bis, aliimaan waalcamal asaalix. Awsaaftaada kale la fiirin maayo, wasfiga kale ood wadatid ictibaar male. Rag noqo, dumar noqo, faqiir noqo, hani noqo, mid yar noqo, mid weyn noqo, mid la daciifsado noqo, mid la ammaano noqo, waxaa doonto noqo. Aliimaan waalcamalu saalix waa miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u saaray alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsan miisaankeedu waa sidaas. Marka maxaa loola jeedaa xayaatan dayiba? Xayaatan dayiba maxaa loola jeedaa? Tafaasiir fara badan ayaa culimmadu ay ku fasireen. Axsanu tafaasiirna waxaa ka mid ah hiya alqanaaca, hiya alqanaaca bimaa uutiya alinsaan, wixii insaanka la siiyey oo xagga rabbigii laga siiyey inuu ku qanacsan yahay bis. Waa xanuunsaday, xanuunkiisuu ku qanacsan yahay, ku sabri. Dhibaataa ku dhacday, humuum iyo walbahaaro, waa ku qanacsan yahay. Wuxuu leeyahay mar walbaba alkhayru fiima ikhtaarahu allaahu lii, khayrku anigu wuxuu iigu jiraa wixii Ilaahay ii dooray. Waa iska faqiir, waa iska sabool, noloshiisii waa gelabgelab, waa ku qanacsan yahay. Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisu raalli uu ku noqday. Marka wuxuu helaa qofkaasi duma'niina qalbiya, duma'niina qalbiya ayuu helaa mar walbaba. Walidaalika marka xayaatadaas dayibada ah qofka Ilaahay wuxuu ku siiyaa iimaanka iyo camalka saalixa. Sidaas awgeed Ibraahim ibnu Adham sheekhii la dhihi jiray Baqdaad, isagoo noloshiisa aan si wanaagsan aan ugu heli karin oo xataa yacnii noloshiisii caadiga ahayd lagu tiriyo sheekha dadka fuqarada ah oo saboolka lagu tiriyo, ayuu wuxuu dhihi jiray: ana fii cayshin low calima bihi almuluuku lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Nolol waxaan ku jiraa, uu yidhi, haddii boqorradu ay nagu ogaan lahaayeen ay nagula dagaalami lahaayeen. Maxaa yeelay noloshaas uu ku jiro wuxuu tilmaamaya xayaatadii dayibada ahayd ee Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, taasoo ah qanaacada iyo aduma'niina alqalbiya, qanaacada iyo deganaanshaha qalbiga. Maxaa yeele meesha laga raaxaysto waa qalbiga, qalbiga way meesha laga raaxaysto. Marka noloshaasaan ku jiraa uu leeyahay. Marka nolosha wuxuu ishaaray qanaacada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxa la raadinayo maantay oo dadka dhan ay raadinayaan waa sidee duma'niina qalbiya aad ku heshaa. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday un duma'niinada qalbiga in lagu heli karo labadan arrimood lagu heli karo bis. Qof walba, qofka waddada taagan oo dadka dhacaya, kan ra'iiska ah, kan macaasida samaynaya, mid walba wuxuu isleeyahay meel qalbigaaga ku dego aad heshid. Laakiin dadku waxay ka raadinayaan duruq munxarifa, waddooyin qalloocanay ka raadinayaan. Waddadii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala tuma'niina qalbiya ugu talagalay waa midaan Ilaahay uu noo sheegay: idaa kunta daa qalbin qanuuci fa anta wa maaliku dunyaa sawaa'u. Haddii qalbi qanaacale Ilaahay uu ku siiyo, yidhi Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, fa anta wa maaliku dunyaa sawaa, adiga iyo adduunyada qofka haysto o dhan isku midaa tihiin, isku midaa tihiin. Qalbigaaga haddiiba maaragtaa qanaaca Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa saaxibu almaciishati wa saaxibu alqanaacati raadin bimaciishatihi wadulxirsi walow ahraa fahuwa qadbaanu. Nin kale shaacira wuxuu yidhi: wa saaxibu alqanaaca, qofka saaxibulqanaacaha ah, raadin bimaciishatihi, wuxuu raalli ku yahay, ku qanacsan yahay nolosha uu ku jiro. Wadulxirsi, laakiin ninka dadaalka u saaxiibka ee amalka iyo adduunyada aan ka dhergaynin, wa in ahraa, xataa hadduu tanaad noqdo oo lacag badan uu helo, fahuwa khadbaanu, waa caraysan yahay uun. Intaasoo maal hadduu noqdo fakriyaa uun hor yaalla, fakri iyo kulayl iyo gubashuu ka sii qaaday adduunyo kasta oo loo furo gubashuu ka sii qaaday. Maxaa yeele xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa kii ahaa: man asbaxa wahamuhu dunyaa jacala allaahu alfaqra bayna caynayh walam ta'tihi min addunyaa ilaa maa kutiba lah, walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Qofku haddii hamiga adduunyada kaliya uu ku fekeraayo oo adduunyada kaliya yacni qalbigiisa uu ku dhaqdhaqaajinaayo, Ilaahay faqriguu u soo saaraa labada indhood inta u dhexaysa. Hanti kastuu helo baahiyuu ka sii qaaday, waa sii baahan yahay. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyana ugama yimaadaan ilaa wixii Ilaahay u qoray oo Ilaahay u qoondeeyey uunbuu adduunyo ka heli. Waman asbaxa wahamuhu alaakhira jacala allaahu ghinaahu fii qalbih.
Wa atathu dunyaa wahiya raaqima. Qofku haddii aakhiro walwalkiisu uu noqday walbahaarkiisu uu ku soo toosayo, sidee Ilaahay raalli kaaga noqdaa, sidee Ilaahay agtiisa maqaam ugu gaartaa, intaas uun hamigiisu uu ka fekeraayo, jacala allaahu ghinaahu fii qalbih, qalbiguu Ilaahay hani uga dhigaa. Inama alghinaa ghina nafsi, ghinaha xaqiiqigaana waa in qanaaco Ilahay uu ku siiyo subxaana wa tacaala. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyana way u timaadaa iyadoo sandullaysan, iyadoo dullaysanay lugihiisa hoostiisa imaanay. Markaasuu cagta isaga riix uu leeyahay, ma rabo, cagtuu isaga riix, ma doonayo leeyahay. Heerkaasuu gaaraa qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ladatu taaca wa xalaawat aliimaan Ilaahay uu u furo subxaanahu wa tacaala. Walanajziyannahum, dadkaas waan abaal marinaynaa, ajrahum ajirkoodana biaxsani maa shay midka ugu wanaaga badan aan ku abaalmarinaynaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.